أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، إخوتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Weli waxaynu ku jiraa hordhicii kitaabkii Riyaadu Saalixiinka ahaa. Wax badan buu sheekhu ina hoga tusaaleeyey, nin kastoo caqlilina wuxuu ku cibro qaato ayuu sheekhu inoo tilmaamay. Welina waxaynu ku jiraa hordhicii iyo arartii kitaabka Riyaadu Saalixiinka ee uu Imaam Nawawi uu ku furfuray kitaabka uu alifay ama uu ururiyey. Wuxuu yidhi sheekhu: fara'aytu, waxaa iskay tusay, waxaan arkay oo aan go'aansaday, an ajmaca, inaan ururiyo, maadaama cid kastoo khayr tilmaanta ciddii kaga dayata ajri ay ku leedahay, maadaama qof kastoo muslim u gargaara, maadaama qof kastoo bini aadmiga u gargaaraya Ilaahayna tiisa uu u hagaajinayo. Intaad adigu ku foogan tahay islaaxa bini aadmiga, taada qabyada ana Ilaahay baa kuu dhammaystiraya. Waata Soomaalidu tidhaahdo, raganimo dantaamoogi ayay ku jirtaa. Raganimo dantaamoogi. Haddaad tidhaahdo adigu barti yaqaanun aada noqoto oo dadka kale maxaa iga galay aad tidhaahdo oo aada ixsaanba fidin weydo, adigana ogow oo laguu ixsaan fali maayo. Arrinka aad adigu dantaada u dayacdo adigoo muslimiinta kale inaad wax tarto doonaya, wallaahi Ilaahay baa taadii sidaad u hagaajisan lahayd si ka fiican kugu hagaajinaya. Waana ballanqaad Ilaahay weeye, waana xadiid saxiixa: Allahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay wuu u gargaaraa addoonku intuu ku foogan yahay ama ku mashquulsan yahay gargaarka muslimiinta, gargaarka muslimiinta. Markaa sheekhu fursad buu ka faa'iideysanayaa. Wuxuu ka faa'iideysanayaa inuu khayr dadka u sheego, cid kastaoo kaga dayata si uu isna Ilaahay wax uga siiyo, inuu Ilaahay arrimihiisa u toosiyo inta uu isagu ku maqan yahay toosinta muslimiinta. Marka wuxuu yidhi: fara'aytu, waxaan istusay, an ajmaca, inaan ururiyo, mukhtasaran, kitaab kooban oo min alaxaadiidi saxiixa, axaadiidta saxiixa ah ka kooban inaan ururiyaan damcay, mushtamilan, oo kooba, calaa maa yakuunu dariiqan, wixii waddo u noqon lahaa, lisaaxibihi, ruuxii ku dhaqma, ila alaakhirati, waddadii aakhiro geyn lahayd iyo jannada dariiq u noqon lahayd ayaan jeclaystay inaan ururiyo. Mushtamilan, kitaab koobanoo haddana ururiyey, calaa maa yakuunu dariiqan, wixii waddo u noqon lahaa, lisaaxibihi, saaxiibka kitaabkaa ku dhaqma, ila alaakhirati, aakhiro u hogaamin lahaa, waddadii aakhiro ayaan rabaa axaadiid qofka u hogaamisa inaan ururiyaan go'aansaday. Wa muxasilan, kitaab lagu ururiyey, liaadaabihi albaatinati wadaahira, kitaab lagu ururiyey aadaabta muuqata iyo aadaabta qarsoonba. Aadaabta muuqata waa taa aad makhluuqaadka Ilaahay kula dhaqmayso, aadaabta qarsoonna waa ikhlaaska iyo daacadnimo aada Ilaahay ku caabudayso. Kitaab lagu ururiyey oo lagu khulaaseeyey, muxasilan laga helayo, liaadaabihi, qofka aadaabta looga baahan yahay, albaatinati waadaahira, aadaabta qarsoon ee ikhlaaska ah iyo aadaabta muuqatee makhluuqa sida loola dhaqmaya ah, axaadiidtii anfacaysa inaan ururiyaan go'aansaday. Jaamican, kitaab koobaya, litarghiibi waatarhiibi, kitaab labadaaba koobaya axaadiistooda inaan alifaan go'aansadoon ururiyo. Targhiib waxaa la yidhaahdaa qofka in la xiise geliyo, tarhiibna waxaa la yidhaahdaa qofka in laga firdhiyo, war ka joog, war ka daa, war ku anfici mayso, war hadhow waad farta dhexda ka qaniini doontaa, war sidaa looguma talagelin, war hadhow waad qoomamoon doontaa. Tarhiib baa la yidhaha. Tarkiibna waxa weeye waxaasaad heli, jannadaad heli, Ilaahay baa kuu naxariisan, axaadiis caynkaas. Wasaa'iri anwaaci aadaabi saalikiina, iyo kuwo kale oo noocyo aadaabta dadka saalikiinta ee waddada haya aadaabtoodii.
Axaadiid ka hadlaysa ayaan iyana doonayaa inaan meesha ku soo daro. Oo maxaa ka mid ah? Min axaadiidi zuhdi, axaadiidta adduunyada inaan la qiimaynina, wa riyaadat annufuusi, axaadiidta nafta in la tababaro oo cibaadada lagu tababaro ah, wa tahdiibi alakhlaaqi, iyo dhildhilidda iyo hagaajinta iyo toostoosinta akhlaaqda qofka, axaadiid ka hadlaysa, wa tahaarati alquluubi, qalbiga sida loo daahiriyo, wa cilaajiha, iyo quluubta sida loo daaweeyo ee macaasida iyo shirkiga iyo xumaanta qofka bini aadmigihii siduu qalbigiisa uga nadiifin lahaa, wa siyaanati aljawaarixi, axaadiis tilmaamaysa asiyaana, ilaalinta aljawaarixi, xubnaha, oo macaasida jawaarixda laga ilaaliyo, gacmahaagu inaanay xumaan, indhahaaga, dhegahaaga, jawaarix baa la yidhaha, waa xubnahaaga sidii loo ilaalin lahaa, wa isaalati, iyo sidii loo zuulin lahaa icwijaajiha, qallooca galay. Indhahaagu hadday caadaysteen mar walba inay macsiyo daawadaan, dhegahaagu hadday caadaysteen mar walba inay heese iyo macaasi dhegaystaan iyo xan iyo waxaan faa'iido lahayn, lugahaagu hadday caadaysteen inay jihada hun xumaanta u dhaqaaqaan, uurkaaga iyo calooshaadu hadday yani caadaysatay inay xaaraanun had iyo jeer ay duluqlayso, arrimahaasi waa icwijaaj iyo qalooc dhaqankii akhlaaqdii yani bini aadminimo galay. Axaadiidtii icwijaajka iyo qalooca ka bi'in lahaa, wa isaalati alicwijaaj, guraca iyo qalooca dhaqanka qofka bini aadmiga xubnihiisa gala, axaadiid ka toosisa, wagayri daalika, iyo kuwa la halmaala oo min maqaasid alcaarifiina, halka ay u jeedaan ama ay damacsan yihiin dadka caarifiintii. Waxaan rabaa kitaabkani inuu kugu daro caarifiinta oo maqaasidii iyo ujeedooyinkii dadka caarifiinta alla yaqaanka ahaa, maqaasidii iyo qasdigii iyo ujeeddadii ay lahaayeen inaan kuu sheego, adna aad ku tababarato kitaabkaa kaa anfacaya baan rabaa inaan ururiyaan go'aansaday buu yidhi. Wa altazimu, waxaan isku laazimin doonaa buu yihi sheekhu, fiihi ay fii ta'liifih, markaan kitaabkan ururinayo waxaan isku laasimin doonaa anlaa adkuro, inaanan ku soo qaadanin oo aanan ku sheegin kitaabka dhexdiisa ilaa xadiidan saxiixan, xadiis saxiixa mooye xadiid kale ma sheegi doono, oo min alwaadixaati, weliba axaadiidta waadixa ahee muuqata ee saxiixa baan meeshan ku ururin doonaa, mudaafan, anigoo ku daraya ila alkutubi asaxiixati almashhuuraati, axaadiidtaasoo mudaafan ku jirta ila alkutubi asaxiixati, kutubta saxiixa ah, maalan Bukhaariga, Muslimka, Abu Daa'uudka, Tirmidiga, kutubtaa saxiixa ah axaadiidta mudaafka ku ahee ku dhex jirta, almashhuuraati, kutubtaas weliba saxiixa ahee mashhuurka ah ayaan axaadiidta ka soo dhex ururin doonaa. Wa usadiru, waxaan xagga hore kaga dhigi doonaa alabwaaba, baabkaan marka hore qoraya, baabka markaan qoro waxaan xagga hore dhigi doonaa min alqur'aani alcasiiz, mowduuca aan ka hadlayo aayado khuseeya ayaan marka hore ku bilaabaya intaanan bilaabin axaadiidta. Wa usadiru, waxaan faanaha hore ku qori doonaa alabwaaba, baab kasta afka marka ugu horeysa waxaan ku bilaabi doonaa min alqur'aani alcasiiz, qur'aanka casiiska ah, biaayaatin kariimaatin, aayado kariimahoo khuseeya mowduuca aan ka hadlayo ayaan marka hore ku furfuran doonaa. Wa uwashixa, waxaan ugu jeeni qaarayaa maa yaxtaaju, wixii uu u baahan yahay xadiidku, ilaa dabdin ee xarakadii ah. Tawshiix waxaa la yidhaahdaa marka shayga la jeeni qaarto ee ashyaada quruxda badan laabta lagu xidho, jeeni qaar baynu nidhaahnaa oo lagu xaragoodo. Wa uwashixu, waxaan ku shaaximi doonaa oon ugu jeeni qaaraya maa yaxtaaju, wuxuu u baahan yahay xadiidku, ilaa dabdin ee xarakadii ah, aw sharxin, ama inaan faahfaahiye ah, macnan khafiyin, erey khafiyahoo qarsoon oo aan aada loo garanayn hadduu xadiidka ku jirana inaan ereygaa isdultaagaan isku dayaya, binafaa'isa min atambiihaati, oo waxaa kaloo aan ku qori doonaa tambiihaad iyo baraarujin aada iyo aada u qiimo badan. Nafiis waxaa la ydhaha wixii qaaliya, tambiihaad iyo baraarujinana mararka qaarkood aada iyo aada u xiiso badanna waan raacin doonaa xadiidka. Waidaa qultu, haddiiba aan ku idhaahdo markaad kitaabkayga guda gasho, fii aakhiri xadiidin, xadiidka gebagebihiisa haddaan kugu idhaahdo muttafaqun calayhi, xadiidkaasi waa muttafaq la isku waafaqay haddaan ku idhaahdo, famacnaahu, qasdigiisu waxa weeye rawaahu lbukhaariyu wa Muslim, Waxaan uga jeedaa waxaa wariyey Muslim iyo Bukhaari. Wa arju, waxaan filayaa, in tama, hadduu soo gebagaboobo, haada alkitaabu, kitaabkan ina hor yaalla ee Riyaad Saalixiinkii, hadduu inoo gebagaboobo, waxaan rajaynayaa an yakuuna, inuu ahaan doono, saa'iqan, hogaamiye, lilmuctaniina, kuwa aada iyo aada ugu dadaala, bihi isaga, ila alkhayraati, mid u hogaamiye khayraadka ayaan rajaynaya. Wa arju, waxaan rajaynayaa, in tama hada alkitaabu, hadduu kitaabkani inoo dhammaystirmo, waxaan rajaynayaa an yakuuna, inuu noqdo, saa'iqan, mid dadka mid hogaamiya, ila alkhayraati, khayraadka mid u hogaamiya, lilmuctanii bihi, cid kasta oo danaysa ee ku dadaasha kitaabkan, cid kasta oo danaysa oo barata, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu ahaado saa'iq u hogaamiya ila alkhayraati, khayraadka. Almuctani waa qofkii ku dadaala, bihi, kitaabka ninkii ku dadaala barashadiisa, waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu u noqdo hogaamiyaha khayrka kitaabkani. Waaye xaajizan lahu, inuu kitaabkani noqdo dayr iyo derbi adag, can anwaaci alqabaa'ixi, noocyada camalka qabiixa ah oo dhanna inuu Ilaahay kaga dayro, waalmuhlikaati, camal kasta oo lagu halaagsamo muubiqaat ah, kitaabkan Ilaahay sabab inuu uga dhigo dayr. Markuu kitaabkan barto uu ku dhaqmo, waxa uu heli doonaa inuu macaasidii dayr adag uu ka helo, macaasidii muhlikaadka ah ee lagu halaagmayeyna inuu u noqdo, maxaanku idhahdaa, derbi iyo xaajiz. Xaajisku waa wixii kala teeda laba shay. Waxaan aada Ilaahay uga baryayaa kitaabkan barashadiisa ciddii barata ee ku dadaasha in isaga iyo macaasida Ilaahay dayr adag kala dhex dhigo. Wa ana, anigu haddaan ahay Imaam Nawawi, saa'ilun, waxaan ka baryayaa, axadan, ruux, intafaca, ka faa'iidaystay, bishayin minhu, wax uun kitaabkaa ka mida ruuxii ka faa'iiday, an yadcuwa lii, inuu Ilaahay iisoo baryo, waliwaaliday, iyo waalidiintii i dhashayba, walimashaa'ikhi, culimadii wax i bartay, wa saa'iri axbaabina, iyo intii kale aanu jeclaynba inuu Ilaahay u soo baryo. Intaasaan ka baryaya, wax kale idinka dooni mayno. Walilmuslimiina ajmaciin, inuu muslimiinta dhammaantood inuu khayr Ilaahay u weydiiyo ayaan weydiisanaya. Wa cala Allahi alkariimi, Ilaaha kariimka abaa, ictimaadii, tiirsigayga uu yahay, Ilaahay baan ku tiirsanaya. Wa ilayhi, Ilaahay unbaa, tafwiidii, xaajadayda Ilaahay unbaan u bandhiganaya. Wastinaadii, tiirka aan ku tiirsanayaana Ilaahay buu ii yahay. Wa xasbiya Allah, Ilaahay baa igu filan. Wa nicma alwakiil, axad la tala saartana Ilaahay baa ugu fiican. Walaa xawla walaa quwata, xeelad iyo quwad ma haysano, ilaa billaahi, Ilaahay mooyaane, alcasiizi alxakiimi, Ilaaha casiiskeen laga adkaan, alxakiimi ee xikmadda badan leh. Ilaahaas ayaa annaga noo awood ah, xeelad iyo awood kalena ku faani mayno. Ayuu ku soo afjaray muqadimadii kitaabka sheekhu raxmatullaahi calayhi. Waxaanuu inaga codsaday in abaalmarin looga dhigo cid kastoo intifaacsata, walow sadarna ha noqotee, kitaabkan Riyaad Saalixiinka ka faa'iidaysata, inaanay kala bakhaylin inay Ilaahay usoo baryaan. Weliba baryadana muu khaas yeelina, ilaa jamiici almuslimiin oo inagu aynu ku jirno, inaynu Ilaahay u barino inuu Ilaahay dambi dhaaf iyo naxariis siiyo. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa mu'alifka iyo intaa uu inaga codsaday in loo duceeyaba in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu Ilaahay kitaabka uu faraj iyo hidaayo uga yeelo, tacabka iyo dadaalka uu sheekhu inoo sameeyeyna inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka maalinka qiyaamaha inuu Ilaahay ugu daro ayaynu Ilaahay uga baryaynaa. Waxaynu halkan ka gudageli doonaa kitaabka ubucdiisii iyo muqadimadiisii ayaynu halkan ka gelaynaa. Sheekhu wuxuu ku bilaabay kitaabka baabka koowaad, baabul ikhlaasi walixdaari niyati. Wuxuu u bixiyey ikhlaas iyo ixdaar niya, qofku inuu daacad noqdo oo Ilaahay u khaalis yeelo cibaadadiisa, weliba marka wax qabanayana inay niyadiisu saafi tahay, fii jamiici alacmaali waalaqwaali albaarisati waalkhafiya, dhammaan acmaasha uu qabanayo ruux, Hadday tahay alacmaal, hadday acmaasha uu qabanayo, iyo walaqwaal, iyo hadalka uu ku hadlayo, albaarisati, hadduu camalku mid muuqda yahay oo bini aadmigu ay la arkayaan, waalkhafiyati, mid isagiiyo Ilaahay u gaaro qarsoon hadduu camalku yahay, kuu doonaba ha noqdo, inuu ku ladho ikhlaas iyo daacadnimo. Sababta oo ah Ilaahay ma yeelo camal aan Ilaahay keli dartii loo qabanin. Inta badanna Ibliisku marka uu rabo qofka inuu tashwiish geliyo, qof mu'min oo Ilaahay caabudaya ayuu mararka qaarkood is yidhaahdaa ka baaji inuu Ilaahay caabudo, oo wuxuu qalbigiisa kusoo tuuraa alle dadkaad istusaysaa soo maaha. Markaasuu qofku waxaa laga yaabaa inuu tashwiishkaa rumaysto oo camalkii uu faraha ka qaado. Waxa weeye asalku adigu waxaad damacsantaha asala, adigoo camalkii khayrka gacanta ku haya, hadday cidi ku aragto adoon istusba uga jeedin, waad iska sii wadanaysaa, istusna kaa noqon mayso. Waxay yidhaahdaan culimadu inaad adoo camal khayra bilaabay, Ilaahay dartii u bilaabay, Ibliisku uu kugu soo duulay oo ku yidhi istus bay kaa noqotay, aada iska dayso, iska daynta lafteeda istus ah. Marka waxaa lagaa rabaa inaan qalbigaagu mar walba tashwiishka Ibliis ku xidhmin. Haddaad bilaabayso inaad Ilaahay dartii u bilowdo, adoo bartamaha kaga jira hadduu ku yidhaahdo istus bay kaa noqotayna inaanad dhegba u dhigin. Marka qofka muslimka waxaa laga rabaa inuu yani hiqa nafsiya, kalsooni nafta ah inay shareecadu siiso, oo aanu shaydaanku ku talaacubin oo ku cayaarin qalbigiisa iyo hindisihiisa iyo maankiisa iyo camalkiisa. Ibliisku markuu ugu maaro waayo qofka inuu camalka ka joojiyo, dhinac kaluu kasoo weerarayaa, wuxuu isku dayayaa inuu ka shakigeliyo camalkiisu inuu ikhlaas yahay iyo in kale. Marka waxaa la rabaa qofka muslimkii labada dhinacba inuu ka feejignaado, oo camalka asal ahaan inuu Ilaahay dartii noqdo. Markuu Ilaahay dartii noqdo, qodobka labaadna inuu itibaaca sunnati rasuulillaahi, inuu nebiga kaga daydo. Waa labadaas. Adigoo labadaa cuskadayba wuxuu ku odhanaya waxaagiba istus buu galay. Markaana dhinac kaluu kaasoo ducaduceeyey, lagama yeelayo, waad iska sii wadanaysaa camalkaaga. Marka wuxuu ku bilaabay imaamku raxmatullaahi calayhi halkay haani guntay ka tolantaaye, halka asalka cibaadada Ilaahay lala hortegaya ay manfaco ka yeelato ayuu ku bilaabay kitaabkiisa oo ah al-ikhlaas. Inuu ruuxu camalka uu qabanayo ha lagugu sheego, ha lagugu ammaano, abaalmarin aad ku heshid iyo wax lamida inaanay marnaba. Inamaa nutcimukum liwajhi illaah laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Arrinkaa ikhlaaska iyo maxaanku idhaahdaa Ilaahay dartiisna in badan in badanoo ummadeenna ka mid ah marka dambe way iska buriyaan. Oo waxaad arkaysaa nin baa maalin nin kale wax taraya, ama gabadh baa maalin cid kale gabadh kale wax taraysa. Maalmo markay ka soo wareegaan ayaad arkaysaa qofkii oo ka sheekaynaya beriguu hebel wax taray, hebel baa halkaa isagoo ku dayacan baa caynkano, markaasuu maanta abaalkaygii sidaa ka dhigay. Oo camalkaad 30 sano mathalan ka aamusnayd, maalinta 31aad, sanadka 31aad haddii aad ku faanto ama aada ugu mano sheegato ruuxii, wuu burayaa. Maxaa u daliila? Qowlka Ilaahay baa u daliila oo Ilaahay leeyahay: laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. Haddii 30 sannadood kabacdi ama 40 sannadood ama 60 sannadood kabacdi qof aad maalin ixsaan u samaysay mar dambe ay faan kaa gasho ood yani ugu faanto, ama isaga ama cid kaleba aada ku fadeexadayso, camalkii kuu kaydsanaa 60-ka sannadood maalintaasu gubanaya. Marka ruuxa haddaad maalin kaaliso, maalinta adigoo aad kaalo u baahato inaad tidhaahdo hebelow Ilaahay dartii maanta igu caawi mooyaane, inaad tidhaahdo waa taan berigii anba ku kaaliye adna maanta ikaali, inaad taa ugu halqabsato ma. Macnaheedu waxa weeye igshoran baynu ahayn, waxaan wax kuu siinaya maalintay aniga igu timaada inaad wax ii qabato. Taasina waxa weeyaan waxaan maxaan ku idhahdaa waa nasiibka oo yani ma ay ahayn camalkaagu Ilaahay dartii, waxay ahayd un faman kana hijratuhu ila Allahi warasuulihi fahijratuhu ila Allahi warasuulih, waman kanat hijratuhu lidunya yusiibuha aw imra'atin yankixuha. Waa xadiidka soo socdee. Haddii aad qasdigaagu ahaa maalin uun aadna aad ka gulaafatid oo ujeeddada aad wax u siinaysayba ay ahaydba isna maalin uun ha kaaga rido, haddaad ka hesho waa nasiibka, haddaad ka weydana waa nasiibka, laakiin wax Ilaahay agtiisa kuu olaanaya ma aanay ku talagal.
Waxaa lagaa rabaa wixii aad qabato afkaaga inaad ka haysato oo aanad qofkaa ugu faanin oo qofkaa aanad ugu mano sheegan. Manaan baa la yidhaahda jannadaba ma galo. Ninka manaanka ee abaal sheegadka badan lihi ehlu jannaba ma noqdo. Marka wuxuu sheekhu ku bilaabay xubin xasaasiya iyo arrin aada iyo aada u muhiima oo ah war waxaad qabanaysaan Ilaahay dartii u qabta, oo ha u qabanina bini aadmigu ha kuugu abaalgalo ama maalinuu waxa kugu soo celiyo. Arrinkaas iska ilaaliya. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa umiruu, lama amraynin khalqiga, ilaa liyacbudu Allaha, inay Rabbi caabudaan mooyaane, mukhlisiina xaalay u gaar yeelayaan lahu Ilaahay addiina cibaadada, xunafaa'a xaalay ka leexanayaan diimaha qalloocan oo dhan. Wayuqiimuu, waxaa la farayay inay oogaan asalaata salaada, wayu'tuu inay bixiyaan azakaata zakada, wadalika diinu lqayim, taasina waa diinta quman ee toosan. Oo sheekhu wuxuu kugu yidhi baab kasta oon bilaabayo intaanan axaadiidta aan ururiyey ku bilaabin, waxaan sadriga hore iyo faanaha hore iyo xagga hore dhigi doonaa aayado ku saabsan mowduuca aan ka hadlayo axaadiidta ah, aayado ku saabsan baan ku bilaabi doonaa. Wataa mithaalkeedii. Wuxuu kaloo yidhi Ilaahay: lan yanaala Allaha luxuumuha, xoolaha aada qashaan hilibkoodu Ilaahay ma gaadhayo, walaa dimaa'uha, dhiigga aad ka daadiseen xoolaha gowracmay Ilaahay dankama laha, ma gaadhayo, walaakin hase yeeshee yanaaluhu Rabbi waxaa haleela attaqwaa minkum, alla kacabsiga xaggiina ka yimaadaa manfaco idiin leh, taasaa Ilaahay idiin tixgelinaya. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi: qul, waxaad ku tidhaa nebi Allow, in tukfuu maa fii suduurikum, dad yahow haddii aad qarisaan waxa laabtiina ku sugan, aw tubduuhu, ama aada bannaanka ula soo baxdaanba, yaclamhu Allahu, laba jeeraba taa Ilaahay wuu ogyahay. Uurkaaga hoose Ilaahay waxba kagama qarin karaysid, adinkaagana Ilaahay dul iyo kor iyo hoosba Ilaahay waxaad ka qarin kartaan ma jiro. Aayadahaasi waxay seeska u dhigayaan qawaacidda iyo xeerarka ikhlaaska. Waxaa lagaa rabaa markaad camal samaynayso oo aad daartii aakhiraynu ka soo sheekeynay aada madax iyo kayd u dhiganayso in camalkaagaasi Ilaahay dartii unuu noqdo, laakiin wixii kale ee aada uga jeedo faa'iide aad ka heshideen Ilaahay dartii ahayn, waxay kaa noqonaysaa wax adigu markaa inaad hesho aada ku macaashto iyo inaad ku khasaarto adiga kuu taal. Man haajara waa xadiidka markaa soo socda. Haddii aad lidunyaa yusiibuhaa oo imra'atan yankixuhaa, qasdigaagu adduunye inaad ku gaadho kale ay kaa tahay, Ilaahay agtiisa ugu tegi maysida ku talagal. Casharkeena maantu halkaa ha inoogu joogo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.